Naagtaan naagaa ka horreysa oo Sacuudiga ugu xiran oo asaga kow ka siiyey oo jug dhabay oo Carabtan u dhiibou dhahay, iyadoo zinaysanaysa ugu imaaday oo lagu xukumay for life oo Sacuudiga ku xiran. U dooda taas. Tabarti ba'da Xaawkii naag la dhahoo heestaaba sii wadatayba aaba laga soo xooga lagu lahaa. Faarax Kaftan, maxaa baasoo soo daftay? Marka ana waxaan ku dhihi lahay afka xiro. Marka waxaan kuu sheegayaa, Faarax Kaftan, waxaa haysataa until Monday. Faarax Kaftaney, walaalay, dhibaa ku gaaray, yes, waa ku gaaray, laakiin dhibkaan dhibaa ka horreeyay. Ninkan wuu kuu sheegay.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartay daawanaysa, intii dhegeysanaysa ahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal galo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa arrintii Faarax Kaftan intee ku dambeysay, maxayse tahay ninka la leeyahay nimanka naago kale ayaaba laga soo xoogayba oo ninka naagaha wuu dili jiray, ayadoo og ayaana Faarax Kaftan ay gashay arrintani. Iyayse tahay naagta laga soo xoogay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, aadna ku ogaato adiguna. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, waayo waxaan u soconaa wadadii 10,000 ayaan ku soconaa. Ay subscribe inoo saara muuqaalkan, like gareeya muuqaalkan si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa ka hadashay arrinta Faarax Kaftan iyo sidoo kale ninkeeda, ayadoona sheegtay ninkan in laga soo xoogayba Xaawakiin. Bal maxaa ka jira arrintaasi? Ma sax baa arrinta ay sheegayso in nimanka hataa in ninkan xitaa naagaha uu dili jiray ama uu dhibaateyn jiray? Ma sax baa arrintani? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaad la dhammaysato si xogo badan aad ugu ogaato arrintaasi iyo waxyaabo badan oo qarsoon run ahaantii. Ee soo dhawaada. Bal marka hore aan kaga dhex baxo muuqaalka.
Naagtaan naagaa ka horreysa oo Sacuudiga ugu xiran oo asaga kow ka siiyey oo jug dhabay oo Carabtan u dhiibou dhahay, iyadoo zinaysanaysa ugu imaaday oo lagu xukumay for life oo Sacuudiga ku xiran. U dooda taas. Tabarti ba'da Xaawkii naag la dhahoo heestaaba sii wadatayba aaba laga soo xooga lagu lahaa. Faarax Kaftan, maxaa baasoo soo daftay? Marka ana waxaan ku dhihi lahay afka xiro. Marka waxaan kuu sheegayaa, Faarax Kaftan, waxaa haysataa until Monday. Faarax Kaftaney, walaalay, dhibaa ku gaaray, yes, waa ku gaaray, laakiin dhibkaan dhibaa ka horreeyay. Ninkan wuu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay lacagta xanuunkana ha layga gooyo, 35,000 ee iga qaadatayne oo gabadhaydii gabadhaadii oo kale aheedoo aniga gabadhaydii kale oo adig kula soo koriyey aad baasboorkeeda ku doontay, which is risky for you. Haddana moogidoo halaas doo sheego. Hadda haddii lagu xiro holna lagu celinaa, laakiin baasaboorkaaga haddaa Ingiriis ku bedelatay oo aad, maxaan ku dhahaa, permanentiga Ingiriiska qaato oo Ingiriis ku bedelatay, Soomaaliya lagaa dejinaa. Fraudkan iyo khiyaanadan haddii hadda Ingiriiska ay kugu soo cadaato, asagayaana kuula taagan eetasadoona kuu haayaa oo, maxaan ku dhahaa, all information uu kuu haayaa. Marka ana waxaan ku dhihi lahay afka xiro. Ninkaasaytine meel allaale iyo meeshaad ka heli kartid intaa ka heshid, qancisid, raali garaysid, wax alla wuxuu ku warsada sii. Afartaasayti sanane jeelkiisa akugu soo juro. Markuu soo baxane lacagti ou rabay farta ka saar. Okay, lacagtiisa farta ka saar, xaqu uu leeyahay. Afkaagana xiro. Gabadhaasaytin haddaa u haynaynin ama asaga aad diidaysid, dowladda farta ka saar ama ciddaada farta ka saar, aabaheed iyo ciddiisa farta ka saar. Kuwa soo nagnag leh waa taqaaniinaho oo gabarta u hiilinayo. Naagtaa naagaa ka horreysa oo Sacuudiga ugu xiran oo asaga kow ka siiyey oo jug dhabay oo Carabtan u dhiibou dhahay, iyadoo zinaysanaysa ugu imaaday oo lagu xukumay for life oo Sacuudiga ku xiran. U dooda taas. Tii marka uu ku qabay oo ishaan intuu wax bistoolada ka saara oo ka bixiyay isheeda, ishaan iyo xabadii inta israaca, ishi iyo xabadii isla socdaa, qadaadkeeda ka baxa. Waa nooshaa, waa joogtaa, ilayaa la dhahaa. Uu soo qabay naagtiisay ahayd.
Tabarti ba'da xaawkii naag la dhaho heestaaba sii wadatayba aaba laga soo xooga lagu lahaa. Faarax Kaftan, maxaa baasoo soo daftay? Maxaa soo daftay? Dahabkaas hadduu rabo iskaga geey, ha gadgato. Okay, haddii kale 35-tiisa kun u bagaatay farta ka saar. Inuu kow kaa siinayana wuu kuu sheegay. Lacagtaasna gooya. Lacagtaasayti fraudka eh oo aad dhahdeen xafaayada ugu xirnaa, waxaan ugu xirnaa sug bidaarta idinka qarsadee walaalayaalo. Sug bal aan soo dhadhaweeye burukade, aan soo sikiye. Waa soo dhawaata hadde. Marka ii sheeg haddii oo lacagtaasaytin waa inaa goysaan kow dhaha, waa dhahdaan ninkaas waa dhintay dhaha ama wadankii ka tegay dhaha. Lacagtaas waa inaa goysaan. Yayna Samsam qarkaa tuurin, naagta la dhahayo agencyga wadato. Okay, intaas wixii ka dambee guriga waxaan iskugu imaanaynaa qolka oo ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda soo raadiyo, meesaa ku falanqeynaysiin. Aniga xantiyo kuuskuusan lee farta idinka saar. Wallaahi cibaadadii dhammeedoo aniga kalaabku aadi lahay dhinac idin soo bargooy, bargo anoo ah idin imaaday, xantaan leysaa idinkaga soo gaarsiiye. Okay, wixii war ahoon soo maqlana waa idinka daba keenaa mar kale, ma fahantay? Marka guys, see you in mu kale. Xabad la iska qaadi ma ogtiin moo kheyra idin dhaaf. Dadka hoos joogow, qof aan soo qabanayo male. Kheyra idin dhaafay. Ciao ciao. Naagtaan naagaa ka horreysa oo Sacuudiga ugu xiran oo asaga kow ka siiyey oo jug dhabay oo carabtan u dhiibow dhahay iyadoo zinaysanaysa ugu imaaday oo lagu xukumay for life oo Sacuudiga ku xiran u dooda taas. Tabarti ba'da xaawkii naag la dhaho heestaaba sii wadatayba aaba laga soo xooga lagu lahaa. Faarax Kaftan, maxaa baasoo soo daftay? Marka ani waxaan ku dhihi lahay afka xiro. Marka waxaan kuu sheegayaa Faarax Kaftan, waxaa haysataa until Monday. Faarax Kaftaney walaalay, dhibaa ku gaaray, yes, waa ku gaaray, laakiin dhibkaan dhibaa ka horreeyey. Ninkan wuu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay lacagta xanuunkana ha layga gooyo, 35-ta kun ee iga qaadatayne oo gabadhaydii gabadhaadii oo kale aheedoo aniga gabadhaydii kale oo adig kula soo koriyey aad baasboorkeeda ku doontay, which is risky for you. Haddana moogidoo halaas doo sheego. Hadda haddii lagu xiro holna lagu celinaa, laakiin baasaboorkaaga haddaa Ingiriis ku bedelatay oo aad, maxaan ku dhahaa, permanentiga Ingiriis ka qaato oo Ingiriis ku bedelatay.
Bal dhegeysi, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay ku muuqataa ereyga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabad.